Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerar qorsheysan ee Al-Shabaab la damacsanaayeen nawaaxiga deegaanka Baarsanguuni. Abees Bashiir ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ayaa lagu sheegay in ciidanka afar ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen nawaaxiga deegaanka Baarsanguuni oo ku dhow magaalada Kismaayo, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen. Tallaabadan ayaana timid kadib markii ay ka war heleen ciidanku duulaan gaadmaha oo ay Al-Shabaab qorsheynayeen inay la beegsadaan fariisinta ciidanka ay ku leeyihiin deegaankaasi. Shirwaa Cumar Baruush oo ka tirsan saraakiisha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay Al-Shabaab gaarsiiyeen jab xoogan kana furteen saanad ciidan, sida uu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago warkan kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ayaa waxaa jira dagaal kooban oo deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Mana jirto ilaa haatan dhanka Al-Shabaab war ka soo baxay la xiriira dagaalkan ka dhacay Baarsanguuni.
Dowladda Soomaaliya ayaa gudbisay cabasho ka dhan ah beesha caalamka. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la gaaray waqtigii dib u qiimeyn loogu sameyn lahaa wejiga koowaad ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo ay dowladdu ay ku eedeysay in ay yar tahay awoodda ay bixiso ee taageerada siyaasadeed iyo caawinaada farsame ee ku saabsan ajandaha dowlad dhisida ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey madaxweynaha golaha Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xafiiska UNSOM oo hoos u dhigayo tallaabooyinka horumarka ah ee ay sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo taasna beddelkeeda uu xafiiska warbixintiisa 3 biloodlaha ah ku sheegay inay ka fal celinayaan dhacdadaasi. Inkasta oo ay jiraan horumar ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey, UNSOM waxay u muuqataa in ay faafinayso inay faafiyeen dadaalada iyo sidoo kale himilooyinka xaqiijinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waday kana waday dhulka. Tani waxay sababtay in howlgalka ergada ay noqdaan kuwa falcelin ka sameeya dhacdooyinka, iyada oo ay yar tahay awoodda ay bixiso taageerada siyaasadeed iyo caawinaada farsame ee ku saabsan natiijooyinka muhiimka u ah ee aasaaska ajandaha dowladda dhisida Soomaaliya, ayaa uu yidhi danjiraha Soomaaliya ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay ku baaqayso in la ilaaliyo madax banaanida lagana digtoonaado in la faro gelidda arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee doorashooyinka in faragelin lagu sameeyo hadda in ka hor sidii hore, iyada oo ay daneeyayaasha siyaasadeed ee muhiim ka tahay in la heshiisiiyo qaabka doorashada Soomaaliyadana la eego. Waxa aan ka codsanaynaa golaha amniga iyo saaxiibada caalamiga ah in ay naga taageeraan dadaalkeena si aanu u fulino dadaalka aanu dalkeena ku kobcinayno, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhowaan ayay ahayd markii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo golaha ammaanka uu u gudbiyey warbixin 3 biloodla ahayd oo uu ku saabsaneyd dhacdooyinka ka dhacay 3dii bilood ee ugu dambeeyay Soomaaliya.
Laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa gacanta ku dhigay aabba wiilkiisa dilay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa la sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad 2020-ka aabba la sheegay inuu wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, ahna caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Eedeysane aaba Maxamed Dhaayow Aadan ayaa la sheegay in abbaaraha 9-kii qadar 30 daqiiqa fiidnimo uu xalay webiga Shabeelle ku riday wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray marxuum Xasan Maxamed Dhaayow, islamarkaana uu baxsaday. Hayeeshe ugu dambeyntii maanta ciidamada booliiska Hirshabelle gacanta kusoo dhigeen. Saraakiil ka tirsan booliiska Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanaha uu hadda ku jiro gacanta ciidanka booliiska Hirshabelle, islamarkaana uu wajihi doono wixii sharciga ah maxkamadda la horgeyn doono. Aabba Maxamed Dhaayo Aadan ayaana weli la cadaynin sababta ka dambeysa inuu wiilkiisa webiga ku rido, waxaana dhacdadaas aada uga naxay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo aada u yaqaanay eedeysane aabba Maxamed Dhaayow iyo wiilkiisa uu webiga ku riday, iyadoona hadalheynta 4 saac ee lasoo dhaafay ee magaalada Jowhar ay ku aadaneed wiilkaasi webiga lagu riday islamarkaana uu geeriyooday. Ha yeeshee aabihii ka dambeeyey ciidamada booliiska Hirshabelle ay gacanta kusoo dhigeen.
Markaana warbixin.
Hoos u dhac ayaa ku yimid khudaarta iyadoo bilooyinkii dambe ay ahayd mid aada qiimaheedu u sara kacay. Waxaa warbixintan inoo diyaarisay waryaheena Xamdi Mahadiiriye.
Hoos u dhac aad u weyn ayaa laga dareemayaa qudaarta noocyadeeda kala duwan kadib bilooyin ay khudradda qaarkeed ahayd mid qiimaheedu aada u sarreeyo. Hadda waxaa laga dareemayaa inay soo jabtay qiimaha qudaarta qaara. Khudradda sida gaarka ah hoos u dhaca ugu yimid waxaa ka mid ah ansalaatada, yaanyada, mooska, barbarooniga iyo weliba bocorka labadiisa nooc. Khadiijo waa maamo iibisa qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxayna iga warbixisay waxaa xilligan kusoo aadiyay in khudradda ay hoos usoo dhacdo.
Qudaarta waa isbedeshi. Qudaarta waxaa iska bedeshi hadaayay waxaa gadayni qudaarta hadaayay qaala aheedi, qaala gadadayni. Hadda qudaartii dhan soo dambooti. Nyaany waa gadoyn had 5000, hadaayay waxaa gadayni 25, kan 30-aa gadayn markii hore, kan 15-aa gadayni, had kan 5000-aa gadoyn, kan waxaa gadoyn 10,000. Kaas lamadiis waaye. Kaas koy in soo raqiista biyaha soo raqiisay, biyaha ku go'ay, kii yar, kii weyn, kii waxa ay dhan waa isku imaaday. Diye waxa waaye barbarooni waa soo, barbarooni ma soo raqiistay, liimid waa soo raqiistay, nyaanyada waa soo raqiistay, basbaaska waa soo raqiistay, baradhada waa soo raqiistay, markaas karootada waa soo raqiistay, wax dhan waa soo raqiistay. Raqiiso waxaa keen mandharka keen i biigowa ambada biigowa mandharka haddii maanta meehi ku do engaga naqee biiwow engag manaqee waa isku soo socdaa. Meeshii had lama doona la qoraa tan wabaga iyo inta lama doon kale quraarka meehii jirto aa loo tagaa, biyaha dhexdiisa lagu soo baxay, haddana doona la soo saaraa. Dhammaanteed waa burkii oo nadiif nagad waa lagadaa, kii kale bololna kan aad arkoysa indhahaad maha ku arkoysa bolol waay kan gooba barbaroonigii dhan waa kana sidaa naqada. Tan sida ma ahan, sida maahan. Kabsarta waxaa la gadaay hortii waxaa gadaheyni 30, 35, 40 aa gadayni maaskii. Hadda maas waxaa la gadoohay 10, 15, tii kastoo oo ama biyaha ku fakatay dhan, intii kalena waa tumanko nin fadooy mal waakna inta ka engegoysa iyada dhan waa engegoysa yaa rawa waa hilaawda.
Mid ka mid a dadka iibiya qudaarta isna waxa uu sheegayaa in roobabka dalka ka da-ayay muddooyinkii dambe ama bilooyinkii dambeba ay keentay in khudraddu ay si fiican usoo go'do.
Qudaarta sida jirto hadda ayaantan waa raqiis, waxaana u wacan roobabka ishag oo hadda lagu jiro. Alxamdulilah, qudaartii ayadana si fiican usoo baxday, dalageeda kulli dhammaan iska daba timid. Marka hadda alxamdulilah waa meeshii ugu fiicnayd qudaarta oo heerka ugu raqiisanaa hadda ku jirna. Cagaarka, yaanyada iyo tan cagaarka, kuwa kala darayga sida basasha iyo baradhada ayada xataa waa raqiis, aaday u heer sareysaa. Cagaarka markuu qaalib yahay 500, 400 iska gaarayay sida kabsartoo kale. Hadda heer waxay maraysaa 5000 inay gaarto. Dalageeda soo wada baxay, roobabka da'ay, alxamdulillah, nimcada roobabka jiro si fiican u soo baxay.
Si kastaba, hoos u dhaca qudaarta xilligan ayaa timid kadib bilooyin ay khudradda weliba nooceeda dadka ay aadka u isticmaalaan ay ahayd mid qaali ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay xubno ka mid ah maxkamadda sare ee ciidamada maamulkaasi. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoola diyaara.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay xubno ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 19aad, markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka maamulka Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus. 1, waxaa Gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. 2, waxaa Dhamme Saciid Xirsi Ibraahim loo magacaabay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. 3, waxaa Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. 4, waxaa Gaashaanle Axmed Jaamac Maxamed loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. 5, waxaa Gaashaanle Siciid Aadan Siciid loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. 6, waxaa Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Shire loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare Ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn. 7, waxaa Dhame Cawil Warsame Maxamed loo magacaabay xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Mudug iyo Ceyn. 8, waxaa Dhame Cabdiweli Maxamuud Maxamed loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Mudug iyo Ceyn. 9, waxaa Gaashaanle Cabdi Faarax Cali loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Mudug iyo Ceyn. 10, waxaa Gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafuu. 11, waxaa Dhame Maxamed Xuseen Axmed loo magacaabay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafuu. 12, waxaa Dhame Cali Ibraahim Cismaan loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafuu. 13, waxaa Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Nuur loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafuu. 14, waxaa Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafuu. Xeerkan ayaa waxa uu dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saxiixo.
Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana wararka caalamka ee warka duur. Dad ayaa waxyeelo kasoo gaartay banaanbax ka dhacay dalka Mareykanka. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa geeriyooday kadib markii rasaas lala dhacay dad banaanbax ka dhigay gobolka Puntland. Boliiska gobolka ayaana baaray toogasho ka dhacday bartamaha magaalada Oregon. Toogashadu waxa ay dhacday markii ay dadku mudaharaadayaasha dhigayay isugu yimaadeen magaaladaasi. Saraakiisha ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta dhacday, laakiin saraakiisha ayaa sheegay inay jawaab degdeg ah ka bixiyeen aagga ay dhibtu ka dhacday. Booliisku waxay sheegeen inaysan sii dayn doonin macluumaadka looga shakisan yahay waqtiga ayna weydiinayaan qof kasta oo goobjoog ka ahaa xilliga ay toogashada dhacaysay. Boggii Twitter-ka ayaa lagu sheegay in saraakiishu ay qabteen qaar ka mid ah dadka looga shakisan yahay, su-aalana laga weydiin doono dhacdadaasi. Mareykanka ayaa waxaa kusoo batay falalka la xiriira midabta koorka, iyada oo ay dibadbaxyadu ka dambeeyeen kadib markii nin ka tirsan booliiska Mareykanka uu toddoba xabadood uu duudka kala dhacay nin madow Mareykan ah oo ay caruurtiisu ay dhinac fadhiyeen waqtiga dilka uu dhacayay.